Waxaan jeclahay tusmadan gaaban inaan kusoo qaadano xaaladda dalka, gaar ahaana marka laga hadlo ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee jooga dalkeena muddo dhan 10 sano oo kasoo wareegta markii ay dalkeena tageen. Tan iyo markaasi ciidamada AMISOM waxay la kulmayeen dagaalo iyo weeraro kaga yimaada xogaga hubaysan ee Al-Shabaab, waxaana mararka qaar dhacaya marka laga yimaado dagaalkaasi inay jiraan dhibaatooyin kale oo ciidamada AMISOM ay si toosa uga tirsanayaan dadweynaha Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay in aysan ilaalin xuquuqda dadku ay leeyihiin marka ay ciidamadaasi marayaan wadooyinka dalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay dhibaato u geysteen oo meelo kala duwan oo dalka ka mid a ay dhibaato xoog lagu geysteen, taasi oo dhibaatada qofka ugu weyn loo geysan karana ay tahay in naftiisa uu ku waayo si macno darra ah. Haddaba waxaa halkan ila fadhiya Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee London, ama Englishka lagu yihahdo London Youth, waa London Somali Youth Forum. Waxaanan jecelahay bal inaan ka wareysta arrintaasi oo muddo dheer ku daba jiray marka laga hadlo xadgudubyada xagga xuquuqda aadanaha ee ciidamada AMISOM ay ka geystaan dalkeena Soomaaliya. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaalo cusub, fadlan subscriber noqo. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa bal dadka ku dhagaysanaya ee Soomaaliyeed waxaad aragti naga siisaa ciidamada AMISOM iyo hawsha ay dalka u joogaan iyo sharciyadda ay haystaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waqtigii 2007,
2007.
2007dii, waqtigii maxaakimiinta lala dagaalamayay ee dowladdu ay dhalatay kumeel gaadhka, dunidu waxay isxil saartay inay dalka ammaankiisa oo ay irhaabnimo la dagaalamaan, ay dalka mataqaanaa dowladda ilaaliyaan. Taasi markaa waxay sababtay in ciidan oo African Union la yidhaaho oo maanta AMISOM aynu naqaano in iyaga loo xil saaro dhibaatada Afrikay taallaa. Waxaa loo baahan yahay xal Afrikaana. Go-aankaasa kasoo go'ay United Nationka. Go-aankaasina waa mabda siyaasadeed oo Africa ka socda, dhibaato kastoo dalalka Africa ka socda African solution in la keeno.
Afrikaanku xaliyaan Wixii dhexdooda ka jira.
xaliyaan. Waqtigii ay cadaanku imanayeen ay waxa loo qaadanayaa mataqaanaa Faragelin iyo isticmaal oo taariikh baa jirta meeshaas.
Faragelin.
Mabdagaasoo socda, nimankii dalkii way yimaadeen.
Waayo, taariikhda ciidamada AMISOM ay dalka ku yimaadeen haddaan ka sheekeyno, waan ognahay 10 sane hadda joogaan, laakiin arrinta muhimka oo aan rabo inaan kaa faa'iidaysano waxay tahay, maxaa kaa yaabiyey oo aad aragtay oo ciidamada AMISOM gaar ahaan aad dareentay in sharciyadda ay dalka ku joogaan ay khatar ku tahay mujtamaca Soomaalida?
Horta xafiiskanu oo London Somali Youth Forum ummadaan u furnay. Sometimes kiisas baa ku imanaya fudud, sometimes waxaa ku imanaya kiisas adag. Marka mar waxaa noo yimi kiis adag, nin dhan oo ay gurigiisii ka dhaceen oo aanay kira siin oo ay waqti 7 sano kaga jireen. Ninkaasi wuxuu la hadlay dee xubno kastoo dowladda, ilaa Somali prime minister, president, waraaqiyo dhan baan hayaa, Nicholas Kay, Mahiga, ambassadorskii oo dhan buu soo maray, ilaa markii dambe anigu aan geeyey ama dhalinyaro London la shaqeysa kulligii israacnay, aan u geynay William Hague oo waqtiga ahaa Wasiirka arrimaha Ingiriiska.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Isagoo Addis Ababa meeting ka sameeyey, odayga nasiib wanaag wuxuu yidhi kharashkiina adaa bixinaya, isoo raaca. Nimankii laba ambassadors oo African Union aan kiiskii u dhiibnay. Markaan kiiska u dhiibnay, waxaan ogaanay nimankan sharcigay dalka ku joogaan iyo waxay samayn karaan iyo waxaanay samayn karin. Mandate-kooda bil baan haystay aan ku akhristo hodheel inta nimankan aan wada kulmaynay. Waxaan bishaa ogaaday sharciga nimankan ay dalka looga seexay ee mandate-ka ku joogaan, UN Resolution 2297 ay dalka ku joogaan, waa mid iyaga ku tiri haddaad dembi gashaan idinkaa baadhitaan isku samaynaya, idinkaana xal keenaya.
Waa haddaad idinku dembi gashaan.
Haddaad ummad dembi ka gashaan dalkaas. Haddii
Dembi noocaa marka?
For example, dembigu wuxuu noqon karaa qof baad gaari mariseen, Qof hablaa kufsateen, qof baad karasiin weydeen.
Kufsiga.
Idinka ayaa u baahan inaad guddi samaysaan, arrinta xalisaan ayuu sharcigu leeyahay. Waxaa ka sii daran aan sharciga ku arkay, AMISOM askartaasi askarta Soomaaliya way xidhi kartaa, laakiin askarta Soomaaliya mana xidhi karto. Maxkamad Soomaaliyana waxay ka leeyihiin immunity wax la yidhaah oo ma qusaysaba.
Waay, xasaanaday haystaa.
Ha, haddii uu baabuur maanta inan yar la jiiro, in AMISOM booliis la wacayo, booliis bay leeyihin gaara oo markaa meeshii imanaya. Horta markaa waxaan ogaaday markay noqoto xagga sharciga, sharcigana waan jeclahoo dee study badan baan kusoo sameeyey. Waxaan ogaaday ummadaas in nimankaas ummaddaa lagu sii daayey, sharcigaasaana ku sii daayey.
Yaa marka la isweydiiyo arrintaas oo kale waxaa imaan karta, Maxamed, ma dadkan ma waanan dal loo dirin oo dowlad iyo dal leeyihiin iyo dad leeyihiin, oo mise waxay aadeen waddan la gumaysto oo aan dowlad lahayn?
Horta runtii waktigii maxaakimiinta iyo warwarkaas uu jiray oo dalkaas uu dalku mataqaana transition buu ku jiray oo mataqaana waqti wareera ayuu ku jiray. Nimankana waxay isleeyihin waxaliya UN resolution oo nimanka irhaabiinta hala qabto. Marka runtii inagu markaa dowlad dee ma malaynayo karti leh oo looyarin adag leh oo mandate-kaa eegeysay oo xuquuqda bini'aadanka eegeysay may jirin. Example baan kusinaya, iska dhaaf xuquuqda bini'aadanka, waxaan ka hadlayaa markay noqoto askarigaagu askarigayga ma xidhi karo, dee waa Waa state issue dee.
Waa isticmaal.
Waa wax mataqaanaa haddii uu askarigaasi u joobsanayo wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, waxba kama qaban kartid.
Waa waxa weeye dowladdaada ma aqoonsanin weye, qaran jira ma tid weye.
Thank you very much. Marka waxaan ogahay looyarin adag oo niman dee cilmigiyey dee waxaan ummadda ka eegi Runtii de kolley Magaca Soomaaliya waxaa saxeexay oo warqadaa ku yaala aan arkay mandate-ka Addis Ababa lagu saxeexay 2007.
Yaa noo saxeexay markaa? Magaca Soomaaliya ku saxeexay?
Wuxuu ahaa safiirkii Soomaaliya 2007 halkaa u fadhiyey.
Dhibaatooyinka ay geysan karaan ma midda madaniga ah oo qof ay dileen iyo askari ay isku dhaceen iyo askar ay dileen ba, mase xitaa hantidaa ku jirta guryaha iyo wax lamida?
Iminka saddex qof baan garanaya aanay karasin oo guryahooda ay ku jiraan oo kiisasna soo gaadhaya. Ka ugu weyn dowladda Ingiriiska buu gaadhay, laakiin waxaan ogaaday Ingiriiska iyo iyaga waxaa ka dhexeeya xidhiidh gooniya. Arrimaha human rightska, xuquuqda insaanka iyo waxaas waxay u arkaan wax yaroo jilicsan oo ay nimanka shaqaan u dirnay, lacag baanu siinay, taf dagaal bay gelayaan, rag baa ka dhimanaya. Xagga human rights oo kale dhinac kaleanu ka eegeynay, shaqadiina wata. Taasaan ka dareemay xidhiidhadii aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, welibana ministayaasha. Marka arrintan laga hadlana waa sensitive ba. Marka la xisaabtan rasmi inuu yimaado weeye. Marka runtii
Maxaa marka, Maxamed, xilligan aada is leedahay arrintan way basiinka way ku shubtay, way kicisay xilligan oo lagu soo beego wakti dowlad cusub dhalatay, dowladdiina ay London imaanayso oo madaxweynuhu London imaanayo? Maxaa isku soo beegay markaa, maadaama arrinta 10 sano ay AMISOM dalka dhibaato ka waday?
Horta runtii nasiib wanaag, horta maanta dowlad cusub oo mataqaanaa horumar iyo karti loo hayo oo rajo badan loo hayo ayaa dhalatay, waana soo dhaweynaynaa. Nasiib wanaag cashi madaxweynaha Nairobi aan isku aragnay fursad yar. Marka lama ogin inuu madaxweyne noqonayo, laakiin Ilaahay dunida saasay u shaqaysaa maanta. Waxaa markaa arrintan igu dhaliyey nimankan khaladkii hore dhacay maanta waa la sixi karaa, because waxaan anigu aaminsanay shirarka anigoo waxaan u malaynayaa dalka maanta qofka jooga ee arrintan si wanaagsan u og, sharcigoodana akhriyey, waa aniga. Marka waxaan ogaaday shirkan markaa Soomaaliya loo qabanayo magac buu leeyahy, magacay toosiyey weeye. Magacaas wuxuu leeyahay la xisaabtanka between partners, qolooyinka Soomaaliya ka shaqeynaya arrimaheeda, AMISOM ha ahaato, African Union UN ta ha ahaato, Soomaaliya dowladda, European Unionka, xubnahaasoo dhan ayaa shirkan isugu imanaya si ay isula xisaabtamaan. Marka waxaan isidhi, war hadduu shirkan ma la xisaabtan yahay, nimankan hala xisaabtamo hadday maalin kastaba gaari dad jiirsiinayaan. Waxaanaan also ka damqaday, Soomaaliduna way ka seexatay runtii kiiskaas oo ma taqaannaa dareen rasmi muu gelin waqtigaas. 2014, 2014 15, sorry, gabadh Laetitia la yidhaaho oo Human Rights Watch u shaqaysa ayaa reportan jaamacad nagu keentay oo tidhi African Unionku baseska Soomaaliya ayay dumar intay ku soo dhaweystaan dawooyin iyo cunto ayay ku kufsadaan. Waa report, waa diyaar oo website-ada waan soo gelinay, uu ku jiraa. Waxaana jira
Imise qofa marka ay sheegaysaa nambarka la kufsaday?
Horta waxaan ku arkay fileka ilaa kolley 15 qof oo waanay badan tahay, iyadoo de wordga use garaysay. Waxay leedahay waa systematic, wax maaha meel keliya dhacay maaha, waa wax socda. Waxaanan ka xumay actually inaan reportka ku arkay nimankan African Unionka magaalada ma gelayaan, suuqa ma gelayaan. Niman Soomaaliya waxaan ka shaqaysta oo u baahan yihiin in dowladdu shaqa ka qabato oo xerooyinka kusoo dhaweeyo oo hablaha soo dhaweeya. Waxaa la yidhaahaa turjubaan, laakiin turjubaan maaha nimankan. Markaa dowladda Soomaaliya jurisdiction bay u leedahay nimankaa wax ka qabato.
Inay ogaato dadka wax turjumaya meeshu shaqeynaya iyadoo ay Waay.
Inay ogaato. ay baaritaan iyaga ku samayso. Marka taasoo kale UN uma daran karno, Ingiriis uma daran karno, AMISOM uma daran karno.
Waa xaqiiqa. Hadda nin ajnabiya intuu banaanka usoo baxo gabar Soomaaliya ma afduubanayo, xere ma geysanayo, dad Soomaaliya u geey.
Dad Soomaaliya. Marka dadka maafiyada ah ee gaanka ah inay dowladduna wax ka qabato waa shaqo dowladda u taalla, laakiin shaqadan kale AMISOM la xisaabtankoodii international community ka mas-uula. Marka shalay nasiib wanaag waxaan la joognay wasiirka Africa ee Ingiriiska, filekii iyo reportkii baan siiyey. Nimankan dacwooyinka laga soo sheeganayaan siiyey. Marka waxaan ku idhi, wasiir, waxaa loo baahan yahay laba xisaabtan. African Unionku waa sida European Unionka oo kale, processkooda waa in la respect gareeyo. Marka kiisku ashkatadu processkooda ha marto. Haddii xal la heli waayo, in ay donor, nimanka lacagta bixiya, UNT Europe, inay iyaguna accountability mechanism u sameeyaan labaad oo eegta kiisaskii in la xaliyey iyo waxay ku dhammaadeen, si markaa ummadda xaqoodii loo helo. Markaa tan imanka aan lobbyinka saaraya, aan xoogga saaraya, aan doonayo in agendaga la geliyo conferenceka, aan u ololeynaya, even hadday noqoto in mudaharaad wax lagu helo ama pressureka lagu kiciyo, waxa weeyaan in aan nidhaahno tan oo kale lama aqbalayo. Soo shirkan waxaan uga baahannahay new settlement oo mataqaana package kaloo cusub. Waxaan also ku daraya, aan shalay ministerka ka codsaday, shirkan waxaa magu magac bixiseen la xisaabtankeenna dowlad ahaan iyo xubno ahaan, oo welibana partners dadka wada shaqeeya. Marka waxaan ku yidhi, anigu waxaan jeclay inaad maskaxdiina gashataan shicibka Soomaalidoo dhanna partnerskaasay ka mid yihiin, la xisaabtankaas group in la soo geliyo weeye. Markaa xuquuqdoodii in agendaga la geliyo. Markaa filekii iyo warqaddii waan siiyey, ba waynu sugaynaa waxa ka soo baxa.
Waaya, arrintaa mise waan kusoo noqonayaa isla qadiyadaas. Waxaa garab socon kara marka AMISOM laga yimaado, dowladda lafteeda ayaa ka mid ah dadka la sheegaya inay guryo ka haysato dad muwaadiniina. Dad kale ayaa jira oo caadiya oo guryo kala haysta. Qadiyadaha noocaasa iyadoo aan la xalinin guryaha ay Soomaalidu kala haysato ama dowladdu haysato ama dadkii kala haystaan, ma kula tahay tan AMISOM inay Soomaalidu awood u leedahay inay xaliso?
Horta niyo waa laba. Horta niyo Soomaalida waxaa cajaayiba markuu nin shisheey oo dal kale iyo markuu dembi ka galo inaanu isu kacnaa laga yaabaa, laakiin inagu markay arrimaheena localkaa tahay inaanu kala gaabsano oo inaan isku wareegeysano, ma fahan. Laakiin waxaan digniin siinaya ummadda iyo dowladdaba, haddaan xuquuqda insaanka ummadda la ilaalin, aanay ummaddu kalsooni ku yeelan sharciga dalka oo mataqaana aanu sharciga dalka nin aanu ka sarreyn.
Aysan jirin, ha.
Aanay jirin, in loo sinaado. Dadku markaa waxay helayaan alternative kale, boob bay gelayaan, dagaal bay gelayaan, Al-Shabaab bay gelayaan, wax faray ka baxayaan. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa haddii dhibaatooyinkaasi jiraan in si rasmiya loo xaliyo sharciyana oo mataqaanaa ummaddana la kala ilaaliyo. Issuega maanta ka jira maanta waa capacity. Dacwadu way badan tahay, dowladdu prioritygeedu waa meel kale oo way mataqaana waa dowlad marka lasoo dhisay, waa dowlad lacag u baahan, waa dowlad mataqaanaa u baahan xoog iyo taageer, ma fahanti? Marka inay de qof kastaba xaqiisii la siiyo step by step bay qaadanaysaa, laakiin shacabka Soomaalidu iyaguna role bay meesha ku leeyihin. Meeshay khalad arkaan waa inay isqabtaan, dowladoo kaliya inay shaqo ka sugaan maaha.
Maxay kula tahay sababta marka ilaa intaa arrimahan jira ee guryaha la kala haysto ee AMISOM ay haysato ee hadda aad adiga iyo nimanka saaxiibada aad u kacdeen, maxaa u sababa inay dowladdu weli arrimahan aysan banaanka soo dhigin oo aysan iyadu dhankeeda ka imaanin wax dalaba oo ah nimankan in lala xisaabtamayo, iyadoo mas-uul ka ah shacabka dhimanaya?
Waa su-aal Horta niyo waa su-aal wanaagsan. Dowladdan horta kuma degdegayo because fursad bay u baahan yihiin in first 100 days ama 2 sano lagu xisaabiyo waxay keenaan. Laakiin markan dowladihii hore ka hadlo ee arrintan ogaa, niyow markuu nini ammaankaaga ilaalinayo oo mataqaana ilaalinayo xafiisyadaada oo xoog iyo qalabna haysto, mandate sharciyo meel loola tagaa aanay jirin. Dowladdii inay arrimaha, for example oo kale, waxaan ka cadhooday markii hablaha kufsigaas laga hadlay ay reportka Human Rights Watch, qolada xuquuqda insaanka ilaalisa, ka soo qortay. Waxaan maqlayay MPyo dowladdii hore ku jiroo leh, "War hablahan iyagaa sugeeyey raggan ee waxa arrimaha laskaga baxo." Gabadhii baa nagu tiri Nairobi fadhiday ee halkan noogu timi.
Xildhibaano Soomaaliya sidaa yidhi?
Markaan dacwoonaan oo waraaqa u qornay, waxay tiri attitude-ku wuxuu ahaa dee way is iibinayaan ee iskaga baxa, ma fahanti? Marka aniga runtii culturekaas aynu yasayno arrimahan ya inaan dhaqankaana oo isbeddel laga arko oo aan waxaan ka codsanayaa soo dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda inay guddi loo sameeyo nimankani xuquuqal insaanka dhibaatooyinka keenaan, in record la helo ee qoraal ku qornaato oo baarlamaanka debate laga sameeyo. Anigu right now waxaan u lobby garaynayaa, aan ummadana aan doonayaa inaan la share gareeyo una kicinaya aan experience hore, experience waxa khibrooyin kalaan soo galay mar hore oo campaigno badan baan kasoo qayb galay. Ilaa aad tableka garaacdid ay baarlamaanka Ingiriisku arrinta ka hadlaan, ummadda xaqoodii iyo xuquuqdoodii way adagta in la helo.
Waaya, baarlamaanka Ingiriisku nama xukumo oo Soomaaliya ma xukumo. Dowladna uma aha Soomaaliya. Soomaaliya dowladna way ka jirtaa, baarlamaanna waa jiraa. Arrintan maxay kula tahay sababta baarlamaanka ay dhankooda ugu istaagi waayeen haddii xitaa dowladdu ka gaabisay?
Horta runtii baarlamaan cusub baa la doortay. Waxaa ka muuqataa rag dhiiran, maasha Allah, Sakariye, rag waxaa oo geesiyiina ku jira. Way badan yihiin, waana dhalinyaray u badan yihiin qaar. In dadkaas maanta is xil saaraan, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxaan doonaynaa chapter cusub in la xisaabtankani uu mataqaanaa dowladda dhexdeeda ka bilaamo, ay dowladdu mataqaanaa. Anu waxaan jeclahay in AMISOM marka investigation ay sameynayso, sharcigooda waxaa ku qoran xubnaha dowladda Soomaaliya inuu qof ka fadhiyo. Waa mandate ku qoranta. Haddii qof dembi naga soo sheegto oo claim naga soo sheegto, guddi baan dhisaynaa. Guddigaasi dowladda Soomaaliyana way ka mid noqon doontaa, ma fahanti? Laakiin in sharciga laga daba tago oo lees xil saaro in committeega laga mid noqdo. So committeega Soomaaligii markuu og yahay kiis dhibaataa soo gaadhay, inuu AMISOM ula cararo oo yidhaaho arrintan laga fadhiista weeye oo committee loo setup garayo aan laga hadhin.
Aad iyo aad.
Marka sharciga inaan akhrino, inaan adeegsano weeye. Su-aal baad ka dhawaysa, Ingiriiska maxaa naga galay oo baarlamaankiisa muxuu arrintan uga hadlaya oo maxaad doonaysaa in niyow horta niyow waxaad ogaataa ummadda halkaa joogta maanta Nin qalin wax u qora oo dagaal u gala oo dad influence hor fadhiisan kara way yartay inay helaan. Marka anagu cashi dowlad baan isu naqaanaaba in Ingiriiska intaan u tagno aan idhaahno, "Saaxiib ya lacagtan dee annagaa bixina oo Ingiriiska lacagtiisii weeye, nimankana mandate baa u qorteen aan lala xisaabtamin. Marka dembigii la sameeyey idinkan waa idin haysanaa." Ma fahant? Haddii aan arrinta wax laga qaban oo maaragtay aan la adkayn la xisaabtanka African Unionka, oo aan la samayn accountability labaad oo ah dad dowladaha lacagta siiya inay iyaguna system samaystaan nimanka ku eegaan, because dembi baa uga iman kara xagga sharciyanka iyo xagga xuquuqal insaanka. Marka iyagu waaba sensitive because sharcigaad la adeegsan kartaa iyaga. Marka baarlamaanka waxaan ku jeclahay 22 ama 30 ama 40 ama 50 baarlamaan baa soo fadhiisanaya, wasiirkaa lasoo fadhiisanaya. Dee haddaan reportkaa u dhiiba nimankaas, idhaa dadkana la kufsaday, dadkana guryo laga haystaa, mandateku waxay leedahay askarta Soomaaliya nimanka ma xiri karto AMISOM. Waxay odhanayaan, ministerkay ku odhanayaan, "War shaqadan iyo lacagtayadii Ingiriiska ayaad maanta noo sheegaysaa dad baa lagu kufsadaa, maxaad u setaab garaysay oo la xisaabtana noo soo qor." Ninka markaa waa inuu dhidido weeye. Waad la socotaa baarlamaanka Ingiriiskana waa la iska dhidiyaa, television baa la iska duubaa. Ninkuna ministerku ma jecla departmentkiisoo laga hadlayo, ministrigiisoo laga hadlayo oo mediada soo gasha ama baarlamaan ka hadlo ma rabo. Marka waa inaan pressurekaas use garayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, Maxamed, marka taladaada ku saabsan khibraddan hadda intii aad ku jirtay hawshan, mushkiladan AMISOM guryaha ay haysato iyo waxaad isku dartay arrintan xuquuqda aadanaha ee tacadiyada ay geysato, qofka Soomaaliga ah ee ku dhagaysanaya sawir noocee ayaad ka siin lahayd AMISOM? AMISOM waa dad sidee awey?
Horta waxaad ogaataan, aan xan ka caddaynayaa, aan kana sheegayaa, AMISOM ma doonan inay dalka ka baxdo. Shaqay qabtaan, waana loo baahan yahay inay dowladdii taageeraan, inay mataqaanaa mandate-kooda dhammaystaan. Dalkii dagaal baa ku socda, Al-Shabaab baa jirta. Marka iminka security vacuum baa jiraya hadday baxaan. Anu taas shuqul kuma lihin, mana dhexgelino.
Ma rumaysan tahay inay AMISOM nabad ka keenayso Soomaaliya?
I think siday mandate
10 sano waxay qaban weysay bay qabanaysaa kulanta.
Waa su-aal wanaagsan, laakiin siday mandate-kooda ku shaqaynayso, nimanka shaqa loo diray ilaa 2018 bay ayaa loo dheereysiiyey sanadka soo socda. Annagu marka waxaan ka codsanaynaa un shirkan ay imanayaan in iyagana lala xisaabtamo, in system loo dhigo oo lagula xisaabtamo oo adag, oo kii hore wuu qoran yahay laakiin ilkama leh. Dacwad meel ula tegaysaa, qoraal baad meel ula tegaysaa, waa lagu fadhiisanayaa, laguma soo jawaabayo. Marmar waxaa lagu moodayaaba Al-Shabaab inaad taho, waa lagu rasaaseynaya xerada haddaad dacwadba la timaadid. Waxaas dhaqankaas inuu isbedelo oo dowladda Soomaaliyana ay ku yeelato role. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa gabagabo meetingkan sharafta la imanayaan inay iyaguna ajendagooda kusoo qortaan. Dee ummadayadii dacwadanay wadaa, nimankan waa loo baahanyay, shaqaan wada wadnaa, laakiin dee ummadayadu dhibaatay soo jeedisay oo Yurub joogta oo America joogta oo ama Soomaaliya joogta, dee midaan ka aamusi karna maaha, because iyagaan vote ka sugaynaa, iyagaan u shaqaynaa. Marka arrintan si wada wadaagoo dee wada shaqo ah aynu helno hab kiisaska lagu investigate gareeyo, xaqiisana lagu helo, because dee dhibaatadani waa nimankani kama soo qaad dagaal bay ka yimaadeen, way soo cararayaan, way bacabsanayaan, ku yaroo kubad ciyaaraya way jeeri karaan. Marka dhibaato dhammaanaysa maaha. Marka in waxaan doonaynaa in dowladdu agendaga qoraal ay la timaado, ay leedahay agendaga in ku darsano.
Way macnaha marka waxaan u gartay arrinta aad wadiin waxay la xiriirtaa inaad xoojisaan dowladda oo aad u sheegtaan in dhibaatadan ay jirto oo ay ku darsadaan qorshahooda ay shirka la imaanayaan. Maxaa ka jira in mudaharaad aad wadaan?
Niyow, siyaasaddu markay noqoto arrin sharciya, mandate oo kale, shaqo badan bay u baahantay. Inaad just qalin iyo buug qortid, aad minister la kulantid, laguma bedelo. Arrintan waa sharci, 2007 baa la qoray. Marka adigoon mediada u gelin, human rightska dhibaatay sameynaan ceebayn, oon ummadda usoo bandhigin, aan ministerka la yidha maxaad ka qabanaysaa, oon ummadda lagu soo saarin, agendaga ma gelayso. Ummaddani kala dan bay tahay, dowladahan isu imanaya, nin kasta dan buu wataa, laakiin waxaa la doonayaa Soomaaliya in la hagaajiyo, soo maha?
Dee Soomaaliya xuquuqda insaankeedana inay ciyaarta ku jirtaan doonayna. Marka wax dheeldheel loo helo maaha ilaa aan qaylo la samayn.
Marka mudaharaadka arrintiisa, mudaharaad ma jiraan leedahay?
Imaka guddidii habeen dhaweed way kulantay, waxay dee go'aan goysay, ay vote bay qaaday in mudaharaad la sameeyo, laakiin anaa ka guddoomiya arrintaas, iyadana waan kala tashanaya. Already engagement waan sameeyo dowladda Soomaaliya, His Excellency Yusuf Garaad, foreign secretary, oo email ba waan qoray. Oh, sorry, warqad baa iga gaadhay. Minister Caynte oo dowladdii hore ku jiray, laakiin imanka shirkan ka qaadanaya xubno weyn, isaguna wuu la socdaa. Marka waxaanu doonaynaa in iyagu ogaadaan isku wadaanna. Haddii
Waxa aniga shakhsiyan aan walaac ka qabo waxay tahay oo ay ila tahay inaan ku weydiiyo, Soomaalinimadaada qofna shaki kama qabo marka laga hadla Maxamed Ibraahim, oo ma taqaannaa in aadan dalkaaga dhib u keenayn, cid kasta waad og tahay. Way garan kartaa, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan yaa maamuli kara mudaaharaad la yidhi ha la qabto, oo aad og tahay dalkii inay qolooyin leeyihin xataa waa ka go'aynaa, qolooyin kale qabiil laysku haysto, qaarkood laga yaababa inay mudaaharaadka siyaasadeeyaan oo meeshii AMISOM loogu talagalay waxaan ahayn meesha ay ka dhacaan. Arrintaa yaad kafaalo qaadi kara haddii mar mudaaharaad loo bedelo?
Anagu mudaharaadka waxaan u jeednaa conferenceka nimankan mas'uuliyiinta ee lacagta bixiya inay arkaan arrintan waan ka damqannay, waxaana in laga qabta weeye. Yeah, that's the only way nimankan pressure loo saari karaa. Marka anugu ma aaminsanin mudaharaad keliya xal lagu keenaya, laakiin wadooyinkan u marayno ayaa wado campaign hore u soo shaqeeyey, wadadii loo marayay weeye. Waxa weeyaan mediada use gareeya, wasiirada la kulma, mudaharaad sameeya, baarlamaanka Ingiriisku ha ka hadlo. Markay pressureku saa ku tahay, then way u soo jeesanayaan. Laakiin anagu Soomaaliya conference loo sameynaya, taasi waa shaqo gooniya, waa shaqo wanaagsan. Actually waaban joogaaba meetingada ugu muhiimsan ee ka dhacaya shirkaas, casuumooyinkoodii waan helay, ma fahanti, oo dowladda Ingiriisku way siisay. Marka anoo iyagii saa ula shaqaynaya ayay oo sidaana u canaananaya ayay weli soo dhaweysanayaan. Marka meesha waxaa ka jirta in xidhiirkaa la use gareeyo si wax loo bedeli karo.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha naadiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee London, ee London Somali Youth Forum ayuu ahaa oo marti ugu ahaa barnaamijkan Ha Noolaato, kana hadlayay arrinta ku saabsan qabanqaabo la xiriirta gadood lagaga soo horjeedo tacadiyada ciidamada AMISOM ay ka geystaan waddankeena, gaar ahaan marka laga hadlo xagga guryaha iyo dilalka, xagga xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada kale ay u geystaan dumarka Soomaalida. Maxamed, waan kaaga mahad celinaya kulankaaga, saaxiib.
Adaa mudan, saaxiib. Thank you very much. Hal noolaato.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.